Asxaabta, soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan sameysanaynaa qado khatara, aada u macaan, aada moodid in foorne la geliyey, laakiin foorne lama gelin. Haddaad tahay dadka jecel cuntooyinka macaan ayadoo dhammaystiran oo aan wax walba kuu kala dhidhigayo ayaan sameysanaynaa. Waa wax fudud, qof walba sameysan karo, aadna u macaan. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, ugu horeyntii waxaa soo qaadanaa chicken. Chickenka waa soo yaryareeyey, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxaa ku darayaa xabad liin dhanaana. Waxaan rabaa inuu iisii huuro inta aan cuntada kale sameynayo. Waxaan rabtaan wax ku dardaro. Waxaan ku darayaa milix, filfil, qaado weyn oo saliid saytuun ah. Waxaan kaloo ku darayaa qaado weyn oo khal ah. Sidoo kale asxaabta, waxaan ku daraya waxaa waaye barbarooniga gaduudan oo la shiiday oo qalalan, xawaaji, dhudhuub, buubuur, filfil aan isku soo shiiday aan ku darayaa. Intaa bes aan ku darayaa, waa soo walaaqayaa, waa daboolaa, meel baan dhigaa inta aan cuntada sameynayo bes. Isagana cuntadaan ku daraa, laakiin cuntada aan sameysanayna khatar waaye asxaabta, waa ka heli doontaan. Asxaabta, qudaartan ayaan soo diirayaa, kulligeed soo jarjaraa. Waxaan waa kaarood. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, channelkana subscribe dhahaya. Waxaan waa bocor cad. Bocor cadka oo wadankeena yaal wuu buurbuuran yahay, kan wuu dhuudhuuban yahay, laakiin waa isku mid. Bocorku waa daawo, caafimaadku u fiican yahay. Qudaartan asxaabta si dheer dheeraan usoo jarjaraa, waayo baastaan ku darayaa, baastadana way dheerdheer tahay. Qudaartan aan ani isticmaalayana waxaa waaye waxaa loo yaqaano bocor cad. Aan saasaa dheerdheera usoo jarjarayaa. Sidoo kale kaaroodka iyo bocorkaba saasaan usoo jara. Asxaabta, babarooniga nooca saddexdiisa noocba waa nafaqo, weliba nooca gaduudan waxaa ku jira fitamiin C aada u tiro badan. Waa idinkula talinayaa inaa markasta isticmaashaan. Barbaroonigan soo jarjarayaa, nooc hal nooc hadaa haysatid, halka nooca ku darsane. Cuntadan runtii khatar waaye. Asagana dheerdheeraan usoo jarjaraya barbarooniga saddexdiisa noocna. Wax walba waa idin tusaa, waaye cuntadan aaday u macaan tahay. Hadaa baratid weligaa ma iska daynaysid, waana wax ayada dhan oo waxa ka sameysan. Waxaan soo qaadanaya birtan dabka saaraa, hal qaado saliid saytuun ama waxaan ku daraa subaga. Waxaa waaye xawaajiga labadiisa nooc, filfil waa soo tumaa. Waxa fresh iyagoo ah markaa tuntid, waxa kale way ka udgoon yihiin. Asxaabta, cunto udgoon hadaa rabtid inaad samaysatid, u hagarbax daqiiqadaha aad jikada ku jirtid. Saliidii markay xoog u kulaatay ayaan ku shubayaa. Waaw, udgoonkeeda kale arka. Waxaan saa marka udgoonkeeda usoo baxo, waxaan ku darayaa asxaabta waxaa loo yaqaano sactarkan. Hal xabaan ku daraa, udgoon u siyaadina. Hadaa rabtid kuma dareysid. Asxaabta, videoga like dhahayaa, sii share gareeya. Qudaartii waatan saana usoo jaray. Baradhaa ku dari kartaa, laakiin baradhada carbohydrate waxaa ku badan nashada. Marka maadaama aan rabo wax kalar oo isha qabato, haddana macaan oo nafaqo ah, waxaan kusoo gaabsaday bocor cad iyo waxaa loo yaqaan kaarood. Adigana waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Waa udgoon qudaartan saas keligeed. In yaraan soo daboolaya, xoog uma bislaynayo, waayo gadaalan wax uga daraya. Marka hadda saan sidaan rabay noqotay, laakiin runtii aaday u udgoon tahay, aadna way u macaan tahay. Keligeed qudaar sootee baa la dhahaa. Saasa intaa u samaysatid, qudaaraha isku darsatid aa cuni kartaa. Laakiin hadda annaga cunto khataraan sameysana. Asxaabta, alaabtan waxay kaloo ku fiican tahay hal weel baa cuntadaa dhan ku sameynaa. Yaanyadan asxaabta biyo karkarsana hal daqiiqa ku riday, waa soo diiray, waa soo jarjaray. Saas u sameysa yaanyo easy ah. Bas yaanyadii yaan ku shubayaa birtaa keliya le, waxaan ka wadaa weelkaa keliya cuntada ku sameynaa kulligeed. Waxaan ku darayaa filfil yara iyo milix, wax kale kuma darinin. Hadaa rabtid waxaa ku dari kartaa kabsar caleen, laakiin cajib waayo cuntadana. Saxaabta, waa idinkula talina. Waa iisoo bislaata ayadana. Hadda daqiiqad kumay bislaan, dhowr daqiiqay dabka saarneed. Ayadana waa ka gedinaa. Saa idiin sheegay, gabdhahu waxay jecel yihiin farahooda inay u qurux badan yihiin. Marka hal weel le waxa dhan ku karinaynaa. Kii aan yaanyada ka bedelay hadda waa soo tirtirayaa. Hadda waxaan sameyneynaa asxaabta chickenkii. Wax saliida kuma daraayo. Markii horaan qaado weyn oo saliid saytuuna kusoo daray. Bas birtu waa inay aada u kulushahay. Chickenkan haddaa saan u samaysatid, easy waa jeclaanay, ciyaalkaaga way jeclaanaya. Saa markuu biyaha u dhalo, wax yaraa dabooley. Biyahaasaan rabaa inuu liqo oo qalalo.
Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, page-kana follow dhahaya. Waa kana hadda, waa udgoonkiisa kale arka. Saanku waa ku cuni kartaa, laakiin annaga cunto khataraan rabnaa inaan gadaal ka sameyno. Waxa dhan way noo soo socdaan videogan. Runtii cuntadan haddaa saan u sameysatid, ilmahaaga way jeclaanayaan. Dadka museyga care gareeya haddaa tahay, isagana way jeclaana. Waa kana hadda waxaan sameynaa biyihii baastadan horta dabka saaraa. Baastada dhibic yaro saliida, milix bisa biyaha ku daraa. Biyihii way iisoo karkareen. Qof walba baasta wuu karin yaqaan, laakiin asxaabta waxaan idiin sheegaa, baastadan ani ma karinayay. Dabkan biyaha karkarayaan ku dhex ridaa. Markaa ku dhex rido, waxaan rabaa inay qoydo bes. Sababtana waa idiin sheegayaa. Waxaan rabaa cuntada gadaal markaan ka sameynayo baastadeeda inay ciiriin ii tahay, haddana ay jilicsan tahay. Waa kaa hadda fiiriya, biyihii baan ku dhex riday saas. Baastadana 10 daqiiqo ay bislaata ama 8 daqiiqo, laakiin ani hadda 3 daqiiqo xataa ma gaarsiinayo. Saa markay u jilicday waa ka daadinaa biyaha, waa soo miirayaa. Hadda birtii aan chickenka ka saaray waxaan ku darayaa basal. Maanta dhan waxaan sameynaya basal kuma darin, haddaan basal ku dara. Haddaada basal haysana, toon aa ku dareysaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, channelkana subscribe dhahaya. Waa kana hadda baastadii. Weligaa baasta basal lagu jagacinayo ma aragtay? Waa tijaabi, waxaadan arag waa la tijaabiyaa. Cunto ka macaan uma malaynaya inaad sameysanaysid. Waxaa sameynaya ina ani sameynaya kama wado, laakiin aaday u macaantahay. Basashii aan soo jagagacinay ayaan waxaan ku darayaa baastada. Afwan asxaabi, baastada waxaa waa ceeriin waaye. Waxaan waa yaanyadii aan soo sameynay sidii dalac bilaashka, aaday u macaanta. Kow intaan hadda haddaadan wax kale aadan haysan, hilib kuu diyaar ahayn, baasta dalac bilaasha oo aada u macaanay kuu noqonaya. Laakiin anaga alaabo nafaqo ilaa dhammaadka videogaas waxbaan ku daraa. Baastadan aaday u macaantahay, wax foorno la geliyay noqonay. Hadda qudaartayda aan soo jarjartay oo aan bisleeyay waatana haddaan ku darayaa. Waa udgoonkooda. Sidoo kale markasta waxaan ku dhahayaa saan waa isticmaali kartaa, waayo mar walba qofka wax walba uma diyaarsana. Hadda waa kana asxaabta, barbarooniga saddexdiisii nooc, hal nooc baana ku darsan kartaa, laakiin markaa rabtid wax macaan inaad samaysatid, hadday wuxuu kuu yaalaan, wixii kuu yaala ku sameyso. Waaw, waxaa la dhahay isha iyo inta isha intaada cuntada cunin isha hor dhirigta. Marka fiiriya asxaabta, aaday isugu qurux badan yihiin. Runtii waa cunto macaan, saanna waa ku cuni kartaa weli, laakiin alaab nafaqaa baan ku darayaa. Laakiin intii markaa ahaadba haysataa ku dara. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asxaabta, please pageka follow dhahaya. Fiiriya marka chickenkan aada u macaan. Chickenkan isagoo saana ciyaalka sandwich uga sameysan kartaa. Runtii alaabtan wow. Fiiriya chickenkii waan ku darnay, qudaaraan ku darnay, aaday u macaan tahay alaabtan, waa khatar. Ayadoo saanana asxaabta waa cuni kartaa oo hadda qada diyaara oo aada u macaana saan ku haysataa, laakiin weli waxyaabo kalaa noo soo haray. Saan hadda waa cunto okay ah. Baastada fiiriya asxaabta, qof baa dhihi doona baastadii way jilcday. Ciiriin waa waxaasaan baastada ciiriin uga soo dhigay. Fiiriya baastada furfur waaye, weli waxay u baahan tahay waqti. Waa kaasa saan qada khataraa ku haysataa. Laakiin waxaan asxaabta waxaa waaye waa kareemka cuntada lagu daro, magaciisana waa kaasa. Kiilana kuma daray, nusna kuma daray, ruuc inta ugu yaraa soo qaadanaa, waayo ani ma rabo wax buluq buluq leh, laakiin cunto macaana aan u baahana inaan samaysto. Runtii kareemkan cuntada macaanu baastada ka dhigaa saas isagoo ah. Marka asxaabi, 5 daqiiqaad daboole macaankeeda. Saana cuntadan waa ku cuni kartaa oo khatar waaye, weliba ciyaalka way jeclaanayaan, aaday u macaan tahay. Marka saana waa ku haysataa cunto. Intii ugu dambeysay hadda waxaan ku darayaa any cheese aad haysatid. Ani mozzarella hadda ku daray, laakiin noocii aa haysatid baa ka buuxinaysaa. Wow, foornana ma gelineyno cuntadan. Ka warama, foorno in la gashaa moodaa, khatar. 5 daqiiqa waxaan kusoo daboolay bahalkan saas. Wow, bahashan hadaa baratid noloshaada iskama daynaysid. Fiiriya, in foorno la geliyaa moodaan, cajab waaye. Weel inaa ku gurtidba uma baahna. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya walaalaheyga, si ay videoguna si meel kasta u gaaro. Sii share gareeya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Asxaabta, cuntooyin khatara oo la shuuta shuuteeyey aan insha Allah idiin bilaabaya haddii Ilaahay idmo. Noocyada aa fiidiyoyada ka heshaan commentiga iigu dhaafo. Inta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.